Ree Waaberi, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan caawa dadweynaha halkan iskugu yimid oo duqa magaalada Muqdisho ugu horeeyo, rugta ganacsigu ay goobjoog tahay, madaxdeedii oo Gabayro ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhammaan madaxda degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabkooda, odayaasha dhaqanka, culummada, bahda saxaafadda, fanaaniinta iyo madaxda tiyaatarka qaranka oo caawa aan marti u nahday, dhammaantiin habeen wanaagsan. Caawa tiyaatarkii qaranka oo lagu qabanayo munaasabaddii ugu horreyday ku biiritaanka bulshada Bariga Afrika oo dalka Soomaaliya uu ka mid noqday. Xafladdaanu waa xaflad mahadcelin ah, sidaad arkaydiin oo boorka ku qoran. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Soo dhowaada bulshada gobolka Banaadir, caawa halkan ayay iskugu timid. Meelo intaan ka waaweyn waa lagu qaba lahaa xafladdaane, roobabka iyo xaaladaha lagu jiro ayaa inaan halkan iskugu nimaanno muhiim ay noogu noqotay. Ee meelo ka waaweyn ayaan iskugu tegi lahayn, waana iskugu tegi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa, kelimaddaydu waa kelimad soo dhoweyna. Munaasabadda iyo hadalladii loogu talagalay madaxda kalaa jeedi doonta oo guddoomiyaha gobolku uu uga horreeye. Waxaad ku soo dhowaatiin caawa dhammaan marti sharafta xafladdan ka soo qayb gashay howlka weynka ee tiyaatarka qaranka, annagoo u dabaaldegayna munaasabadda halkan magaceedu uu ku qoran yahay. Ayadaa waxaa sii faahfaahi doona madaxda kale, laakiin waxaan rabay maadaama abaabulka dadka caawa halkan iskugu yimid ayaa aan hormood u ahayn inaan idin soo dhoweyno saaxiibbada kala duwan oo halkan aan ku marti qaadnay. Sida aad noo soo ajiibteenna waa mahadsan tihiin. Soo dhowaada mar kale.
Aad uu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.